Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad ee habeennimo ee caawa. Sheekooyin xiise badan oo ka taagan caalamka ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah safaaradda maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ee ku taalla magaalada The Hague ee waddanka Holland ayaa la weeraray, albaabada ayaa laga jajabiyey. Arrintaasi booliiska way ka hadleen iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulkan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa qaabka weerarkaasi uu u dhacay, ciday ka dambeysay iyo tallaabada booliiska magaalada The Hague ee waddanka Holland uu sameeyey. Waxaan kaloo barnaamijka aynu idinkuga haynaa dowladda waddanka Faransiiska ayaa qaaday tallaabo aada u weyn, taasoo ah inay u diiday inay siiso fiisaha dalkugalka koox qaabilsan amniga diyaaradaha maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza oo fadhigooda uu yahay dibadaha, si ay u ilaaliyaan duulimaadyada rakaabkooda iyo shaqaalahooda amnigooda. Arrintan doodo waaweyn ayay waxay ka abuurtay gudaha deegaanada maamulkaasi iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tallaabadanna Faransiiska aad ayaa loogu ammaanayaa, waanu ka hadli doonaa qodobkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa mucaaradka gudaha deegaanada maamulkaasi ayaa abaabulaya banaanbixii ugu weynaa oo ay Sabtida iyo Axadda ay dhigayaan, taas oo ay ga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo qorshihiisa ku aadan la wareegidda magaaladaasi. Reer Yurubna waxaa loogu baaqay in ay fiisaha dalkugalka ay ka mamnuucaan, islamarkaana ay ka joojiyaan in hawadooda uu isticmaalo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi duulaanka ku ah magaaladaasi. Kaana waynu eegi doonaa. Iyo Iiraan oo cagta marisay dhammaan basaasiintii maamulkan Israa'iil uu usoo diray gudaha waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda 21,000 oo basaasiin dad ah oo looga shakisan yahay ayay Iiraan xabsiga dhigtay, waana howlgalkii ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq waagii Saadaam Xuseen. Waanu ka hadli doonaa qodobkaasi. Haddii aad ka cusub tahay boggan, fadlan subscribe saaro oo kusoo dhawow. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa weerar lagu qaaday safaaradda maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ee ku taalla magaalada The Hague ee wadanka Holland. Safaaraddan waxay ku taallaa meel amnigeedu aad loo adkeeyo oo The Hague magaalada la yiraahdo ku taalla, waana mid ka mid ah safaaradaha Yurub ugu waaweyn oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa la sheegayaa in koox isa soo abaabulay weerarkan inay soo qaadeen oo ay ku qaadeen safaaraddaasi, walow safaaraddu amnigeeda uu aada u sarreeyo, laakiin waxa ay burburiyeen albaabka safaaraddaasi ayay burburiyeen. Rinji casaan ah ama dhiig u egna waxa ay ku daadiyeen albaabka hore ee laga soo galo safaaraddaasi. Arrintaasi markii ay dhacday kadib ayaa waxaa hadlay oo tallaabo qaaday ciidanka booliiska ee magaalada The Hague ee wadankaasi Holland. Waxay sheegeen in saddex qof oo looga shakisan yahay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen in shalay subaxii la xiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi waxay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso weerarkii ugu horreeyey oo ka dhaca gudaha magaaladaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sawiro ay soo bandhigeen wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkan duulaanka ku ah magaalada Gaza waxaa laga arkayey oo ay muujinayeen albaabka safaaradda oo rinji casaan ah lagu daadiyey iyo albaabka hore oo laga galo oo la jajabiyey. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa falkan ka jawaabay, iyaga oo saddex qof ilaa iyo hadda xabsiga dhigay oo laga shakisan yahay. Inkastoo aanu war rasmi ah kasoo bixin cidda ka dambeysay weerarkaasi, haddana waxa uu imaanayaa weerarkaasi dhowr maalmood kadib markii ay sii kordheen weeraradan ee lagu beegsanayo safaaradaha maamulkan uu ku leeyahay dalalka caalamka, iyaga oo dadka samaynayana ay ku dhawaaqayaan "Xor ha noqoto Falastiin". Waxaa jira kaysas badan oo safaaradahan lagu burburiyey maamulkan uu ku leeyahay dalalka caalamka iyo banaanbaxyo ka hor dhacayay safaaradahaasi, iyo sidoo kale cabsi weyn oo shaqaalaha wasaaradaha wasaaraddan u jooga dalalka dibadda ama safaaradaha kala duwan u jooga dabcan maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen. Taa oo keliya ma ahan khasaarahan iyo jabkan gaaray safaaradahan iyo sidoo kale maamulkan burburinaya magaaladaasi reer Falastiin. Dowladda Faransiiska ayaa qaaday tallaabo aada u weyn, iyada oo u diiday inay fiisaha ama dalkugalka ay siiso Kooxda ilaalada garoonka ee Israa'iil oo fadhigooda uu yahay dalka dibaddiisa, kuwaasoo dabcan ka shaqeeya inay ilaaliyaan diyaaradaha dabcan ee maamulkan uu leeyahay, isla markaana duulimaadyadooda, rakaabkooda iyo shaqaalahooda dabcan ka shaqeeya. Waa koox dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafayba jiray. Faransiiska ayaa joojiyey marka inay u cusboonaysiiyaan kooxdan fiisaha shaqo ee gudaha wadanka Faransiiska ay uga shaqeyn karaan. Kooxdan waxaa la yidhaahdaa ELAI. Sida laga soo xigtay shabakada wararka ee Ynet la yidhaahdo ee Israel, waxay leedahay shaqaalaha kooxdan ayaa lagu wargeliyey inaanu Faransiisku cusboonaysiin doonin fiisaha, taa oo ka dhigan inay dabcan wadankaasi Faransiiska ay ka tagaan. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay la xiriirto xiisada ka dhalatay howlgalka ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah Gaza ay doonayaan inay qasab ay kula wareegaan. Dabcan fiisahooda inaan hadda la siinin waxay ka dhigan tahay inay wadanka ka tagaan, ama haddii ay ku adkaystaanna sifa aan sharci ahayn inay wadankaasi ay ku joogi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkan eena duulaanka ku ah magaaladaasi waxa uu sheegay inuu aad u cambaaraynayo, islamarkaana safaaradooda Baris ku taalla arrintan ay sii wadi doonto inay ka shaqayn doonto. Bal aynu eegno kooxdii aynu kasoo hadlaynay ee ALAI la yidhaahdo waxa ay yihiin. Kooxdan si kooban haddii aan ku fahamsiiyo, waa shaqaalaha amniga ee diyaaradaha maamulkan Israa'iil uu leeyahay. Waxay ka shaqeeyaan wadanka dibaddiisa. Shaqadooda ugu weynna waxay tahay in ay dabcan ilaaliyaan duulimaadyada, rakaabkooda iyo shaqaalahooda, iyagoo u arka dabcan in diyaaradaha maamulkan Israa'iil uu leeyahay ee adduunka u kala goosha rakaabkooda iyo sidoo kale shaqaalahooduba inay halis ku jiraan oo la beegsan karo mar walba. Faransiisku hadda ma cusboonaysiin doono fiisaha shaqaalahaasi, waxaana suuragal ah arrintan in xiriirka uu aada u sii adkeeyo. Ogow, sawiro dhowaan lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay albaabada xafiisyadan kooxdan ay leeyihiin ee ku yaala Faransiiska iyo meelo kale oo rinji casaan ah lagu buufiyey ama lagu daadiyey, dabcan la weeraray oo dabcan luuqado ay fahmayaan lagu qoray "joojiya xasuuqa" iyo "diyaaradaha xasuuqa ka shaqeeya" iyo wax noocaas oo kale ah oo ereya naceeb dabcan u badnaa. Marka cadaab bay ku jiraan iyo ciqaab marka la fiiriyo kuwan duulaanka ku ah magaaladaasi, dowladahooda, diyaaradahooda, ganacsigooda iyo wax walba. Ogow, Bariga Dhexe toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta, maamulkan wuxuu sheegay inay socdaan dadaallo iyo weeraro la doonayo in iyagu lagu beegsado oo ka dhici kara wadankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dubay. Walow arrintaasi la leeyahay waa la siyaasadeeyey, maadaama wadanka Imaaraadka Carabta uu kol hore uu soo ceyriyey safiirkii Israa'iil ee wadankaasi joogay, gaar ahaan Dubay, markii arrimo dhaqan xun uu sameeyey. Taa bedelkeedana Israa'iil waxay bilowday warar la xiriira in qaraxyo iyo weeraro lagu beegsanayo muwaadiniintooda inay ka dhici karaan wadankaasi, islamarkaana aysan u safrin halkaasi. Markii dambe Maraykanka ayaa arrinta soo galay oo isagana waxa uu yidhi waana ognahay wadanka Imaaraadka kooxo argagixisaha inay wadaan dagaallo iyo beegsi ay ku sameynayaan dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi duulaanka ku ah magaaladaasi reer Falastiin. Bal markan aynu eegno hogaamiyaha mucaaradka ee maamulka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku booriyey taageerayaasha dowladda inay ku biiraan shaqo joojin guud iyo sidoo kale inay banaanbaxyo ku sameeyaan gudaha magaaladaasi, iyagoo garab istaag u muujinaya qoysaska lahaystayaasha ah, askarta la dilay iyo dhibanayaashii xasuuqii Oktoobar 7deedii dhacay. Waxaad joojin kartaa hal maalin shaqadaada adigoo dabcan muujinaya murugo, la safanaya dadkaasi, caawinaya. Marka banaanbaxaasi wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda hal isugu yimaado oo ha dhacaano si loo arko in ra-iisul wasaaraha iyo siyaasadiisu aanay gebi ahaanba shaqayn karin. Bal markan aynu u galno wadamada reer Yurub ayaa waxaa lagu boorinayaa in ay hawadooda ka mamnuucaan ra-iisul wasaaraha duulaanka ku ah magaalada Gaza. La taliyihii hore ee ururka xoreynta reer Falastiin ee deegaanada Falastiin ka jiray, Shaafi Abu Ciid, ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ee saxiixay bayaankii wadajirka ahaa ee ku baaqayay in la joojiyo macluusha magaalada Gaza eena ka jirta in hadda looga baahan yahay inay raacaan erayadoodii iyo ay fuliyaan tallaabooyinkooda si looga hortago in diyaaradaha ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil wada in laga hor istaago inay maraan hawada wadamada reer galbeedka. Aanu xusuusanno in ra-iisul wasaaruhu ee maamulkaasi uu yahay qof ay doondoonayaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Dagaal iyo dembiye uu ka geystay magaalada Gaza ayaana loo raadinayaa. Marka yaysan diyaaradihiisu soo marin hawada dalalkan reer galbeedku, waa in laga mamnuucaa arrintaasina. Dhab ahaan waa in dalalkaasi reer galbeedku ay qaataan, ayaa uu yidhi la taliyihii hore ee ururka xoreynta Falastiin Shaafi Abuciid ninka la yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale intaa uu raaciyey in saaxiibadii bayaankan wadajirka ah maalintii Salaasadii saxiixay, oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Griiga, inaysan ogolaanin in ra-iisul wasaarahaasi uu u safro wadamadooda ama xitaa uu soo maro hawadooda marka uu u socdo Maraykanka iyo marka uu ka imanayo. Walow Faransiisku hadda durbaba uu bilaabay in koox aad u sarreeya oo amniga diyaaradaha ee maamulkaasi ah in shaqaalahoodu uu u diiday dhammaan inuu fiisaha dalkugalka uu siiyo. Ugu dambeyntii aynu kusoo gabagabayna marka warka weyn ee ku saabsan in dalka Iiraan ay cagta marisay dhammaan basaasiintii maamulka Israa'iil ay usoo direen wadankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay xirtay 21,000 oo tuhmanayaal ah oo basaasiin reer Israa'iil looga shakisan yahay tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Israa'iil iyo wadanka Iiraan. Biliiska wadanka Iiraan ayaa xiray 21,000 oo tuhmanayaal ah intii lagu guda jiray dagaalkaasi iyo wixii ka dambeeyey. Afhayeen u hadlay sharci fulinta ama baarlamanka wadankaasi ayaa warbaahinta u sheegay. Wuxuu yidhi kadib duqayntii xagga cirka oo Israa'iil ay ku qaaday xarumihii nucleerka ee dalka iyo xarumihii militariga ee dalkaasi ay bilowday 13-kii Juun, ciidamada ammaanka Iiraan ayaa bilaabay olole xariga jabsaday oo galay meel walba, kasoo bilow shaqaalaha hoose ee dowladda, rayidka ilaa kan ugu sarreeya. Waxaana xabsiga la dhigay, buu yidhi, 21,000 oo qof oo tuhmanayaal basaasiin reer Israa'iila. Dadkii la xiray qaarkood durba waa la daldalay. Waxaa ka mid ah nin saynisyahan ahaa oo ka tirsanaa culammada sayniska nucleerka ee wadanka Iiraan, kaasoo la daldalay. Kuwo kalena dabcan waa la dilay oo Iiraan waa ay dishay. Marka Iiraan in 21,000 oo basaasiin ah keliya wax ka yar 30 maalmood ama 60 maalmood wax ka yar inay qabato, dabcan waa dareemi kartaa in basaasiinta loo soo diray ay intaa xitaa ay ka badan yihiin. Kuwii la qabtay iyaga ayaa isa sii sheegay oo waxay yidhaahdeen hebel baa jira, qofkaas baa jira, kooxdaa baa jirta, kooxdaa baa ka tirsanahay, waxyaala noocaasa. Taasa marka Iiraan waxay ku sheegtay inay u saashay inay soo qabqabato dhammaan kuwii looga shakisan yahay ee wadanka ku jiray. Ogow, markii dagaalkii labadan wadan ama labadan dhinac uu soo dhammaaday, Iiraan waxay heshay ama waxaa soo baxay macluumaad sheegaya in Israa'iil gudaha dalka Iiraan ay gelisay koox iyo shabakado eena isku xiran oo basaasiina, kuwaasoo kadib diyaarado daroon ahaa iyo qalabkoodii gudaha u geliyay wadanka Iiraan, waxayna bixinayeen calaamado iyo sidoo kale bartilmaameedyo ayna siinayeen diyaaradihii daroonka ahaa ee maamulkan Israa'iil uu ku duqeynayay xarumaha nucleerka iyo kuwa militariga. Dabcan adduunka oo dhan iyo wadanka Iiraan way qirsan yihiin in jab weyn uu kasoo gaaray dagaalkaasi, isla markaana ay ku waayeen saraakiil iyo saynisyahano waaweyn oo dhinaca iyo nucleerka ka shaqaynayay. Laakiin Iiraan tan iyo xilligaasi waxay samaynaysaa hadda wax walba oo ay kor ugu qaadayso ammaankeeda hawadeeda. Waxyaalihii Iiraan ay samaysay iyo tallaabooyinkii ay qaaday waxaa ka mid ah inay 40 xabo oo diyaaradaha loo yaqaano J-10 siyada ee dalka Shiinaha uu soo saaro ee casriga ah ee Bakistan guulaha gaarsiiyey dagaalkii Indiya inay soo iibsatay, iyo nidaamka difaaca hawada ee wadanka Raashiya uu soo saaro ee S-400 yirahdo. Marka Iiraan markan diyaar bay tahay, waxayna diyaar u tahay duulaan kale oo yimaada inay iska caabiso oo ay gasho. Macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad ee habeennimo. Haddii aad doonaysid barnaamijyadan iyo kuwo kale oo la mid ah inaad hesho, fadlan subscribe saaro oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.